Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan sameynaa kuskus salaadaan sameynaa. Waxaan ka sameynaa basashaas oo cadda ah, basashaas oo gaduuda ah, barbarooniga. Waxaan ka sameynaa maraq digaaggaas oo laba xabaan ku daraay, yaanyo shiishiidkaas. Waxaan ka sameynaa kuskuskina waa kaasa. Kan waxa waaye basiili. Haddii famiilka dhammaa aan isweydiino waxaan basiiliyahin waa u fahmi weyne Soomaaliga. Haddaa idinka taqaaniin iisoo qora basiili waxaan ahayn haddii lagu dhaho. Hadda kuskuskiyaan dallacaa. Waxaan ku shubaa laba qaadoo saliid ah. Waxaan ku daraa laba qaado oo yar oo shiishiidka ah. Waxaan hadda ku shubaa kuskuskii oo 200 oo garaam ah, 200 oo garaam waaye. Waa kana hadda waan shiilay, saanu ku shiilmay yaanyadii asagii way isku shiilmeen, yaanyo shiishiidkii asagii. Hadda biyiyaan ku shubaa. Biyihii waxaa la rabaa inuu ka kor maro, ma la rabo inuu saas ku ahaadaa la rabaa. Maraq digaag yaan haddana ku daraa, isagana hal xaboo maraq digaag waaye. Marka hal saac inuu badbado, hal daqiiqa camal lee besba inuu badbadaa la rabaa. Waa kana hal daqiiqa bacdi waa kana inuu badbado. Waa kan halka daqiiqa way dhammaatay. Dibka waa ka sikinaa. Daboolkana inta 5 daqiiqa lagama qaadayo daboolka saas u daqiiqa waa la dhaaf. Waa kana saanuu noqday. Hadda waxaan rabaa inuu qaboobo oon saxankan ku shubo. Kaas inuu qaboobaa la rabaa. Waa kanaa marka uu qaboobay. Hadda waxaan ku daraa basashiyaan ku daraa. Basasha caddeed waaye, basasha guduudan haddana ku daraa. Barbaroonigiyaan ku daraa haddana. Waxaan ku daraa haddana basiiligiyaan ku daraa. Maasha Allah, cuntana waaye. Kanaa liin haddaan ku daraa iyadan liinta. Qofkar waa ku darsan karaa liinta, qofka raba waa iska dhaafi karaa. Ani liintaan ku jecelahay. Waa kaasaa.